Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhowaada Somali Truck Show. Meel walbo adduunka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan haddii ay maalin kuu tahay, habeen wanaagsan haddii ay habeen kuu tahay. Baatana videogeena horta waxaa joogaa magaalo la dhaho Nicholas, Kentucky, waxaana u socdaa Milwaukee, Wisconsin. Marka asxaabta, yacni videogeena waa vlog, laakiin videoga inta aa u guda gelin waxaa jeclaystay in aa idin tusiyo video yar oo dhacay adi last week. Yacni gaari horta videoga kaamirada dashcamta ayaa qabatay, yacni laba gaari oo isku dhacayaan waaye oo accident waa shil waaye. Marka adiga videoga horta ila arka, laakiin ama computer weyn ama TV markaa ka daawanaysa qaybtan yariista markay isku dhacayaan gaari si fiican arkay, laakiin mobile markaa ka daawanaysa ina arag si fiican u aragta way adag tahay because xoogaa waa ka fogaayeen accidentiga. Marka ila arka, kadib ayaa usoo laabanaynaa videogeena.
Head northeast on U.S. Highway 27 North. Continue on U.S. Highway 27 North for 2 miles.
You be careful. I've got the video for you.
It was her fault?
Yes, he came to you.
Okay, I thought so.
Yeah. So I give you the video, then you can show to the cops.
I can give it to me.
You have a phone number?
You can record it or send it to me.
No, I can send it to you.
Yeah.
Okay, come in front of the truck or come inside.
Here, let me stand right here.
Get inside so they don't hit you.
Dude, thanks for stopping, bro.
Yeah.
Man, Because I wasn't on my phone or anything.
I do that because
I was just like, holy
He came past me, and then you came past me, and then he was on the right line, and you were on the left line. And all of a sudden, he came, cut it, and boom.
She cut it.
I'll show you the video first.
She's scared as fuck. I feel bad for her. She's crying.
Because the video I was using.
I was like, look, everybody's okay. That's what insurance is for. I should just record it, huh?
No. That's gonna be poor quality.
Oh, you can send it to me.
You have iPhone, right?
Yeah.
I can send it to my iPhone and send it to you.
So just hit play?
Yeah, no, right here. Watch this. This is what happened right here. That's you, right?
Yeah, that's me. Yep.
Yeah, let me start, let me start.
Okay, yeah, you're coming up the hill. Yeah, just start.
Yeah, let me start right there and then See what I.
Yeah, that's good. Yep. Just thanks for stopping, dude.
Yeah, absolutely, absolutely.
I was like, man, I didn't.
Because when that happens to me, they will be always your fault, your fault.
Yeah, your fault.
But I got one, two, three, four cameras on the truck.
Fuck, thank God, man.
Right. So watch, watch, pay attention, right?
Okay.
You're on the left line.
It happens quick.
That's him, right? That's her. That's her.
Is that her?
I guess. Let's go here. Oh, she's already on there.
No.
That's you?
No, that's not me.
Okay, you're gonna come right now. That's you right there.
That's me, yeah.
Right. So watch, pay attention what you're doing.
Okay.
And I think that's them, the black. Because I'm far away from you guys, that's why.
Yeah. Oh, yeah, you can see her. Yeah. Yeah, you can see her swerve.
She's on the right, right?
Yeah. Yeah.
See?
Yeah. Okay.
That's still works.
That's just, I mean, she thinks it's her fault too, and you got that, so that's good enough.
Yeah, I'll send it to you if you want.
Okay, yeah, I'll give you. You want me to text you or?
Give me one second. Let me, because I'm gonna need an internet for that. Let me use. I'm gonna use my internet real quick so that I can transfer the file to my phone. Then I can send it to you.
Okay.
So whenever the police show up, you can give them, and then and that's about it.
Yeah, I think I saw somebody's back there, probably the cops. I say, man, I didn't think I did anything wrong. Shit.
Yeah, you did not. She came to you.
Yeah.
That's for sure. Give me one second. I'm just turning my internet on.
Oh, okay.
Yeah, it's too dangerous. Get in front of the truck.
Hey, we good? I'm the driver of that truck. He got video.
I'm not involved. I just stopped by because I have a dash cam on the truck.
Okay.
So I gotta prove that she came to him. So I'm gonna give him the video.
Man, it happened so quick. I didn't know if it might have been my fault. You know?
So the only reason I stopped was I was behind them, right?
Okay.
And then I got four cameras on the semi truck. I got like one, two, three, four cameras.
Anyways, he was
And then I get a video for him. I stopped because I didn't want him to be put on a blame, you know what I mean? So I was walking on to get the video for him. I already showed him the video. If you want to review the video, I can show it to you too.
So it's actually out of our jurisdiction.
Right.
So DPS is going to be en route. Okay.
So I'm gonna give him the video, then I'll be on my way.
Well, everybody's okay. Okay. There you are. Everybody's safe.
You put your phone number, then I can send it to you.
Thank you, buddy. Thank you so much for stopping.
You're welcome.
Yeah, that's what I told her. I said, "Just calm down, everybody. Are y'all physically?" Because I got the bigger truck.
Oh yeah.
I just got done playing golf. You know, I was like, I know I wasn't tired. Yeah. Okay, cool. Awesome, man.
All right, what was your name again?
Clint.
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 All right, Officer Rachel.
Rachel.
All right.
Yeah, thank you so much for stopping,
All right. So I'll be on my way then.
Okay, yeah, thank you so much.
If you need anything, you have my number.
I got your number.
Then I can view the side cameras too if you need.
Need to. Awesome.
You have my number. You can call me anytime.
Thank you so much, brother.
All right. All right, bro. Okay, asxaabta, videogaas waa kaasa. Sidaa aragteen, waddada markii aad saaran tahay, any second ayaa wax dhici karaa, oo yacni any second ayaa wax walba dhici karo. Marka Ilaahay hanagu badbaadiyo. Marka videogan haddii aa usoo laabto, waxaa joognaa Nicholas, Kentucky, Milwaukee, Wisconsin ayaa u soconaa. Loadkan culeyskiisa waxaa waaye, culeyska hadda kadib sida hore kuu sheegay, waa idiin sheega, waa 18,000 pound, asagoo eh kilogram inta ay kusoo qoraayo arkaysaan. Marka milekana 480 waaye. Marka dartaan rarka waa lay saaroyaa, oo sidaa ujeedaan dhaaga waaba gaduud. Nalkaas gaduudka eh waxaa laga wadaa, yacni markii oo kuu shidan yahay oo albaabkii rarka lagu saar lahaa ku jirto, taraaga ma dhaqaaji kartid, oo forkliftiga ayaa hore iyo gadaal uma marayso. Hadda waa taa jugjugtaas siinayso. Markuu green kuu noqdana, that means waa lagu dhameeyo, waraaqdaaga qaadanaya, waa yaace. Marka alxamdulilah, haddii aa shanqaryar maqlaysaan, gaariga horta wuu dansan yahay. Waxaa ii shidan APU-ga oo auxiliary power unit. Hadda ka horna video ayaa kaga hadlay. Marka gaariga wadansan ayaa shidanaya. Hadda meeshaan oo kale xoogaa huurhuur yar waaye. Marka asaga ayaa iyo siiga iisoo tufooyo inta ilaa iyo saddex meel camal kasoo tufa. Marka taa topicgana ma quseynin, laakiin haddii aa shanqar yar oo dhururug maqashaa kale, yacni waxaa ka wadaa maxaa waaye camal isdhexdid. Marka asxaabta ee haddeertaa rarka waa igu wadaan, markii ay dhameeyaan oo isaaran ayaa is arkeenaa. From here to Milwaukee, let's go, guys. Waxaa rajeynaa inaa video ka heshaan. Haddii aa ka heshid, like saar, comment ka bixi, ra'yigaaga ka dhiibo. Labada video oo last 2 weeks aa soo geliy, labada video ugu dambeeyey vlog ma ahayn. Marka kan ayaa jeclaystay in aa u xiisteen ayaa dareemay, ani xitaa u xiisay inaa idii duubo from pickupka ilaa deliveryga. Marka saacad sidaas iyo la socda. Let's go, guys. Namariye haddaa loadka hadda ay ii dhameeyaan, idinkana waa ila socotaan, ila soo dejiya, waa ila qaadosiin. Marka khayr ayaa idin rajeynaa, asxaabta. Sidaas ayaa noo ballan, insha Allah.
Turn right onto US 27, Business South. Turn right onto US 27, Business South. In a quarter mile, turn right onto US Highway 27 North.
Okay, asxaabta, yacni sida arkayseen waa ii dhameeyeen oo rarkii waa soo qaaday.
Turn right onto US Highway 27 North.
Marka hadda ayaa waddada soo galnay oo sidaa horadii kugu sheegay from
Continue on US Highway 27 North for 4 miles.
Sidaa hore kugu sheegaba, from Kentucky to Wisconsin waaye. Marka asxaabta, dirtaan ayaa tripkeena noo bilaabanaya haddii uu Ilaahay kalaal noqdo. Ilaahay waxaa ka rajaynayaa in si nabad iigu dhammaado. Marka asxaabta, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin daawashada aad daawanaysay Somali Truck Show meel walba adduunka ka joogtaan. Yani videoga haddii aa ka heshid oo kale, subscribe-ta naga xasdin, like-ta sidoo kale, commentina ka bixi. Marka asxaabta, waxaa idin weydiinayaa, yani videogan videoga ku xigo Q&A ma ka dhigaa? Yani su'aalo iyo jawaabo ma kusoo daraa? Yani su'aalaha kale isoo weydiinaysaan sidii hadda ka hor videoga aan samaynayo anoo Nairobi joogo, su'aalo ayaa isoo weydiinaysaan, anigana su'aalahaas ayaa idinkaga soo jawaaba. Su'aalahaas markaa idinkaga soo jawaaba, vlog ayaa kusoo dhex daraa. Marka asxaabta, ka waram haddii aa idiin sameeyo? Haddeertaan adiga US yadana xoogaa ku soconaynaa, kadibna I-64-ka, US 67-ka, US 4 US la dhaho. Kadibna waxaa qaadanaa I-64-ka, kadibna wuxuu ii dhiibaa I-65-ka, 94-ka, 80-ga, 94-ka, meelahaas. Saas ayaa ku tagaa Wisconsin. Magaalada waa Milwaukee, Milwaukee, Wisconsin. Marka dartaana lightkan ayaa iska sugaynaa. Asxaabta, marka yacni videogii haddaay aa soo aragteen oo kale, yani soo idila yahay. Horta ninkaas yani aad uu iigu mahad celiyey, sababtoo ah ani qasab maigu ahayn inaa istaago, qasab maigu ahayn, because aniga shilkaas waxba igama gelino, maa ku jirin, laakiin Ilaah iga badbaadiyo, waa ku sigtay. Marka waa istaagay, videogana ninka waa siiyey si asaga dembiga loogu saarin. Lineka bidixda ayuu ku jira siday arkayseen. Naagtana waxay qaadan rabtay exit. Exitki markay la siman tahay ay ilowday oo waddada looga freewayga looga degi lahay ayay soo xasuusatay inay exitkeeda la gaarin. Waddadii ayay kusoo noqotay, sidaas ayayna ugu dhacday ninka pickup trucka wato odaygan. Marka waa u istaagay, video ma rabtaa dhahay, waa hayaa ha oo dhahay. Waana aragteen, yani videoga waa siiyey, aad uu igu mahad celiyey. Message xitaa waa ii soo qoray oo lambarkayga waa siiyey, yani haddii oo markhaati ama wax u baahdo. Marka adiga maxaa samayn lahayd haddii aa hortaada dhibaatadaasoo kale ka dhici lahayd, adigana markhaati aa ka tahay, caddeynna aa haysad video, yani qofkaas si loogu boodin oo loo dhihin asaga waaye, ani waaye, kan waaye, maadaama caddeyn aa haysid, masii lahayd mase hore ayaa ugu sii yaaci lahayd? Su-aashaasna aday ku taalaa. Marka asxaabta, haddii oo Ilaahay ka raali noqdo, waddadan ayaa iska dhicinaynaa oo Milwaukee, Wisconsin ayaa aadaynaa. Wararkan yacni beri ayaa laga rabaa, appointmentigiisa 10 in the morning waaye.
Marka adi ka hor ayaaba tagaa cawada, waxaa isku dayaa inaad iska dul seexdo haddii Ilaahay oo ka raali noqdo, sababtoo hadda saaka meesha saaka waxaa ku dejiyey horta Florence, Kentucky, I-71ka Florence, Kentucky. Ballanteedii saaka 10 ahayd, waa iska tagay. Xala waa dul seexday oo meesha rarka laigaga deji lahay ayaan iska seexday. Kadibna yani saaka 6 camal furay, 7 aan soo kacay, iyagooba laba truck already ka dejinaya, sababtoo reviewgooda ayaa waxaa arkay dad badan oo dhahaya meeshaan ballan iyo waxaa lama eego, oo haddii aa imaadid yani waa lagaa dejinaa, waxba kama gelin ballantaada iyo ma kala jeclo. Haddaa imaadid ballan ma la fiirina. Marka ani waa iska imaaday, waa iska seexday, saakaa soo kacay, alxamdulilah, waa u tagay, waraaqaday iga qaadeen, dock 45 galaa la yidhaha, maba la fiirin ballantaada maxaa waay iyo kee waay, maba lay weydiin. Marka meelaha qaar yani waa jeclaa lahayn meel walba inay saas noo noqoto pickupkii deliveryga. Meelaha qaarna waa aragtay aad iyo aad ayay kugu daahinayaan oo waqti fara badan ayaa kaaga lumaya intaa rarka soo qaadaysid ama loadka inta aad dejinaysid. Marka alxamdulilah, kanna ma idaahin, kiisaa kana ma idaahin. Insha Allah kan tomorrow waa Friday ee aan ku dejinayan, waxaa rajeynaya inuu idaahin doonin Milwaukee. Marka asxaabta ila arkahee, waa kana ila dalxiisa from here Kentucky ilaa Wisconsin. Let's go guys, insha Allah waa is arkeynaa later on today. Let's go, let's go. Okay asxaabta, sidaa arkaysiin waxaa joogaa Columbus, Indiana. Rest areadan ayaa soo galay oo break ayaa rabaa in aan ku qaato. Marka yacni haddeertaan Columbus, Indiana ayaa joogaa. Weli safarkeena waa noo sii socdaa oo halkan waxaa iga xigo freewayga Interstate 65. Indianapolisna wax yar ayay ii jirtaa, adiga 50 40 mile camal. Marka safarkeena waa noo sii socon doonaa. Welcome to Columbus, Indiana. Columbus, Indiana rest areadan ila arka, yacni overviewgeeda, adiga rest areadan ila arka. Marka insha Allah dirtaan waddada ayaa ku laabanaya haddii uu Ilaahay karaal noqdo. Yacni qaylo badan haddaa maqashaan, truckyo badana inta pass gareynooyo. Truckgayga waa kaas, sida aragtaan backgroundkayga ayuu yaalaa, inkastoo blurry oo yahay oo si fiican loo arkaynin. Marka asxaabta, welcome to Columbus, Indiana. Weli cawada ayaa tegi doonaa insha Allah Milwaukee, Wisconsin, adi 10 camal meelahaas haddii uu Ilaahay karaal noqdo. Marka asxaabta, let's go guys. Videogeena weli xoogaa ayaa u dhiman oo tomorrow ayaa deliveryga kasii wadi doonaa insha Allah. Load kaleetoodna waa haystaa oo ah Houston, Texas, Brookshire, Texas, oo haddii Houston banaankeeda ku aadi doono oo yacni Wisconsin ka qaadi doono haddii uu Ilaahay karaal noqdo. Marka kaasna waxaa laga yaabaa inaan qaybtan kusoo daro ama qayb kale aan ka bilaabo. Marka asxaabta, sidaas ila socda. Let's go guys. Safarkeena weli waa noo sii socdaa, breakgi waa noo dhammaaday. Marka bye bye Columbus, Indiana ayaa leenahay. Let's go.